الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Kumanaan ka mid ah shacabka magaalada Burco, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha laamaha amniga gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa maanta si wada jira garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ugu oogay salaada Ciidulfitrida oo guud ahaan maanta caalamul Islaam si weyn looga xusay. Ka hor tukashada salaada Ciidulfitrida ayaa waxaa bulshada Burco kala hadlay goobtani fagaaraha ah mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, iyaga oo dhammaantood duco iyo dardaaran u soo jeediyey kumanaanka shacabka ah ee kasoo qayb galay oogidda salaada Ciidulfitrida.
Hore waxaan leenahay soomkii aan soo soonnay iyo cibaadadii kale aynu soo samaynay, hadday dikri ahayd, qur'aan akhris ahayd, hadday salaad iyo qiyaam ahayd, hadday sadaqo iyo xasano ahayd, hadday macruuf ahayd, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalo. Ilaahu naga aqbal. Haddaan ognahay in salaad sunnaa laynaga aqbalay, hal salaadoo sunnaa haddaan ognahay in laynaga aqbalay, waynu badhaadhi lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Go'aan guddi nabadgelye waxaa lagu gaadhay laba khasaaray keentay dhallinyarada magaalada ka baxaysaa. Waxay keentay khasaare dhaqan, waxay keentay khasaare diineed. Haddaannu nahay guddida nabadgelyada, waxaannu waryaadhaheen arrinkaa ha la joojiyo. Dad badan baa ka falceliyey. Waxaan soo jeedinaynaa, aabbow, hooyo, carruurteenna aan ka warhayno.
Halkan Ilaahay waxaan ka baryayaa muddo iminka Ramadaanta horteeda iyo siday ahayd abaartu inoo haysay iyo maanta halkaynu fadhinno aynu arkayno barwaaqada taalla, Ilaaha taa ina siiyey ayaynu u shukri naqaynaa. Mar labaadka waxaynu soo gallay bil 30 cashaynu soomanayn, qur'aan akhriyaynay, masaajidada ku jirray, taraawiix iyo salaatuleyl iqaamka aynu ku jirray. Ilaahay haynaga aqbalo, Ilaahay haynaga aqbalo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan horta dadweynaha reer Togdheer u soo gudbinayaa salaan aan uga sido oo ii soo gudbiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Uu yidhi iga gaadhsiiya dadweynaha reer Burco, niyaddaan kala ciidayaa, sidaa iga gaadhsiiya salaantaa iga guddoon haddaad tihiin dadweynaha reer Burco. Dadweynaha reer Burco waxaannu ku boorinayaa laba qodob: sida culimaaudiinku ay masaajida ugu ducaynayaan in Ilaahay asna cudurkaa inaga qaado, inaynu si leeg inay qof waliba ku duceeyo in Ilaahay inaga qaado. Waxaa kaloo jirta ubadkeenna dhallinyarada ah, haddaynu nahay waalidiinta, waxaynu bishii Ramadaan inaynu ku jirray ku khasbaynay inay tukadaan, waxaynu u sheegaynay inay soomaan, waxaynu u sheegaynay inay qur'aan akhriyaan, waxaynu u sheegaynay khayr walba inay.
Shaybe Cumar Cismaan, telefishinka RTN, magaalada Burco.